Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo siqdaan warbixino iyo dhacdooyin kuwii ugu dambeeyey oo aan idinkugu soo gudbino halkan. Haddii Alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal: maxaa ka soo baxay shirkii Siciid Cabdilaahi Deni uu la qaatay xulafadiisa Puntland ee looga hadlayay xiisadda BSF? Maxay tahay sababta kulankaasi looga reebay amaba uusan uga soo dhex muuqan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kadib markii uu sheegay inuu ka tanaasulay, ka baxay, waxna laga weydiinin arrinta BSF iyo Deni? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo kulamo dhowr ah oo Puntland ka socda iyo dhacdooyinka Deni uu damacsan yahay. Madhaba Indiyaano mar kale weerar lagu qaadi doono? Xogo iyo dhacdooyin ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, haddii Alweyn raalligu ka noqdo. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa sheegtay in dhiigga ku daatay Gurceel iyo Dhuusamareeb loo maxkamadeyn doono saraakiishii ka dambeysay iyo dadkii ku lugto lahaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halkeebay ku mareysaa xiisadda Gurceel iyo markaasi Dhuusamareeb ee Gorgor iyo booliska u dhexaysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha. Beesha caalamka ayaa indhaha ku haysa madaxda Soomaalida. Waxaan idiin soo gudbin doonaa baaqyo iyo go'aano ka soo baxaya beesha caalamku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ma suurageli karaysaa in 40 maalmood ay ku qabsoonto ballantii, waqtigii iyo go'aanadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka? Iyana xogo iyo warbixino ayaan ku eegi doonaa. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo sheegay in Farmaajo Soomaaliya uusan waxba u reeban. Maxay tahay waxa uusan Farmaajo u reeban Soomaaliya? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee jenaraalku uu sheegay. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada ayaan faaqidi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon le garey, share garey, aarahdaada waxa ay kula tahay ka dhiiba adigoo la wadaagaya saaxiibada. Aynu ku bilowna, daawade. Maxaa ka soo baxay shirkii Saciid Cabdilaahi Deni uu la qaatay xulufadiisa Puntland ee looga hadlayay xiisadda arrinta heshiisiinta gogoldhigga BSF? Shir waqti badan qaatay oo dhexmaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karash, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jabriil, madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedkaasi Cabdiweli Gaasi, Cabdiraxmaan Faroole ayay uga hadleen waxa laga yeelayo go'aanadii ka soo baxay isimada dhaqanka ee Puntland. Madaxweyne Deni kuma qancin in Maxamuud Cismaan Diyaano loo daayo xilka agaasimaha ciidanka gaarka u tababaran ee BSF, maadaama arrintan ay ka dhalan karto in mas'uulkii xilka laga qaado uu diido ama uu sameeyo tallaabo la mid ah tan uu sameeyey Maxamuud Cismaan Diyaano. Deni ayaa soo jeediyey in la raadiyo dhabbe aanay ahayn in hub iyo xil loo daayo Maxamuud Cismaan Diyaano. Marka laga reebo labadaasi, wixii kale ee lasoo go'aamiyo uu qaadanayo sabab la xidhiidha amar diido uu markaasi ka hortegayo. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo aan la dhacsanayn soo jeedintii isimada ayaa dhankiisa Saciid Cabdilaahi Deni u soo jeediyey inuu ku adkaysto mowqifkiisa diidmada si uu ugu yaraan xilka agaasimaha BSF loo madax banaaneeyo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waaye arag u ah xaaladaha isqabqabsiga ee Puntland ayaa soo jeediyey in Saciid Cabdilaahi Deni lala kulansiiyo odayaasha dhaqanka oo u badan kuwa ka soo jeeda gobolka Bari si uu uga codsado in si kale loo jaleeciyo go'aamadooda. Gaas oo uu markaan maanka ku haya in soo jeedinta isimada uu horey u diiday Deni markii ay ka codsadeen in hubka hay'adda BSF loo daayo Maxamuud Cismaan Diyaano, maadaama aabihiis iyo walaalkiis Asad waqti badan ay geliyeen. Deni ayaa ku fashilmay tallaabadii militari ee uu damacsanaa inuu ku soo afjaro joogista Boosaaso agaasime Maxamuud Cismaan, balse ciidankiisa ayaa sameeyey iska caabin sababtay in 3 cisho oo uu dagaal socday lagu baxo si loo dhexdhexaadiyo, libinna uu ka keeni waayo Deni. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in Deni uu ku qasban yahay raacista soo jeedinta isimada, balse uu damacsan yahay inuu si kale wax u dhigo. Waxa uu xasuusta ku hayaa haddii uu diido soo jeedintaas in Puntland u kala qaybsamayso beelo ayaa markaasi xogo iyo dhacdooyinka soo baxaya, daawade, ay sheegayaan. Waa hagaag. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegaysa in dhiiga ku daata Gurceel iyo Dhuusamareeb loo maxkamadeynayo dadkii ka dambeeyey. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdilaahi Abuukar Xasan Ley, ayaa sheegay in lala xisaabtami doono qofkii ku lug yeeshay dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda oo ka dhacay Gurceel iyo Dhuusamareeb. Gaashaanla Dhexe Cabdilaahi waxa uu sheegay in aanay laga soo hari doonin kiiska ka dhashay isku dhaca dhex maray ciidamada booliska iyo kuwa militariga, gaar ahaan Gorgor oo ah ciidanka ay tababartay dowladda Turkiga. Guddoomiyaha waxa uu intaasi ku daray in baarista lagu howlan yahay in lagu caddaynayo dembigaasi dhacay cidda qaadanaysa si looga fuliyo waajibka ka saaran, sida uu hadalka u dhigay Gaashaanle Cabdilaahi Abuukar Xasan Ley. Shaqaaqadii ka dhacday Gurceel iyo Dhuusamareeb waxaa ku socda baaris. Ciidamada qalabka sida waxaa saaran laba waajib oo kale ah sugidda amniga iyo difaaca dalka. Dhiiggii ku baxa halkaasi ma ahan mid laga tegi doono, mas-uuliyad ayay yeelan doontaa sargaal ama askari. Ciddii dembigii yeelata waa lala xisaabtami doonaa, ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug waxa uu ciidamada uga digay inay ku lug yeeshaan faldembiyad la mid ah kuwa ka dhacay Gurceel iyo Dhuusamareeb oo ka hor imaanaya anshaxa ciidanka. Gurceel iyo Dhuusamareeb oo isku dhac dhex maray ciidamo boolis iyo kuwa gaarka u tababaran ee Gorgor ka tirsan waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac saraakiil ka tirsan madax waa maxkamadda ciidamada si markaasi baarista kiiskan gacan uga geystaan. Nuxurka ayaa daawanaysaa, daawade. Markana beesha caalamka indhaha ayay ku haysaa madaxda Soomaalida. Waxay sidoo kale dowladda dhexe iyo maamulada ku heshiiyeen toddobaadkii tegay inay doorashada kusoo gebagabeeyaan muddo 40 maalmood gudahood ah. Beesha caalamka ayaa si dhow ula socota jadwalkii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya oo maanta ka bilaabanaysa 40 maalmood ay qabsadeen madaxda dalka, gaar ahaan Rooble iyo hogaamiyaasha maamulada oo shirkii golaha wadatashiga qaran ee socday 3dii ilaa 9kii bishan ka soo saaray habraacyo cusub. Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya haddii aysan doorashada ku qaban jadwalka cusub, iyadoo dhanka kale looga digay Farmaajo inuu carqaladeeyo, taasi oo ka dhalan karta in xayiraado dhanka safarka iyo dhaqaalaha lagu soo rogo. Waxaa la joogaa wakhtigii dhammaan madaxda Soomaaliyeed ay diiradda saari lahaayeen inay si deg deg ahi loo dhaqangeliyo go'aanada lagu heshiiyey si hab doorasho oo lagu kalsoonaan karo loo soo gabagabeeyo 25-ka Febraayo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Maamulada ayaa qaarkood hadda shaaciyey kuraas ka mid ah golaha shacabka oo doorashadooda qaban doona bishan, waxaana caqabado markaasi ugu weyn tahay in si toos ah ugu soo saaraan kuraasta oo aysan xiriir ahayn doorashada. Wadatashiga beelaha iyo ka xalinta tabashooyinka ayaa waqti badan qaatay. Waxay maamulada ku qaadatay doorashada 24 xildhibaan 55 maalmood sanadkii tegey, iyadoo dad badan sheegayaan in aan suuragal noqon doonin in kuraasta harsan oo 241 gaaraya 40 maalin lagu soo doorto. Waxaa jira khilaafyo taagnaa muddo sannado ah oo ku saabsan doorashada lagu qabanayo Hiiraan iyo Gedo. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay 34 xildhibaan oo ka mid ah 257da kursi ee golaha shacabka, waxaana deegaan doorashooyinka qaar ay yihiin kuwa aan diyaarsaneyn sida Garbaharey, Jubbaland ka tirsan, Beledweyne, Hirshabeelle dhacda oo beelaha degan ay kasoo horjeedaan Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe. Muddada waxay ku eg tahay 25-ka February. Amniga ayaa sidoo kale ka mid ah isku dubarideen ama aan isku dubaridneen oo sidoo kale loo dayacay, iyadoo weerarada Al-Shabaab soo kordhayaan, taasi oo qalqalgelinaysa goobihii lagu qaban lahaa doorashooyinka, ayay leeyihiin xubnahaasi. Janaal Cabdalla Cabdalla, Farmaajo Soomaaliya waxba uma reeban ayuu leeyahay. Horey ayuu Farmaajo heshiis ugala galay Abiy Axmed Juun 2018-kii inuu ka iibiyo afar dekad oo Soomaaliya ku taalla, iyadoo sidoo kale uu diray askar tababar u qaaday Eritrea. Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA, Janaal Cabdalla Cabdalla, ayaa sheegay in Farmaajo uusan waxba u reeban sidii uu ku burburin lahaa dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Farmaajo indhaha tiray jaceylka uu qabo Itoobiya ka hor marinaya danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isaga oo taasi u sameynaya farxadgelinta ra-iisul wasaaraha iminka ee Itoobiya, Abiy Axmed. Farmaajo Soomaaliya waxba uma reeban.
Jaceylku Itoobiya u qabo wax walba waa ka indha tiray, ayuu yidhi Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay in shacabka u caddaatay qorshihii fashilmay ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, uu ku siiyey afar dekedood Itoobiya iyo khatarta mustaqbalka keeni karto iskudaygaas. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed ayaa kol sii horeysa sheegay in markii uu xafiiska jooga Farmaajo diiday in diyaarad militari oo Masar leedahay in lagu soo qaado deeq daawo ah oo Jaamacadda Carabta ugu deeqda Soomaaliya, isagoo ku raaligelinaya Itoobiya oo kala dhexeeya Masar khilaaf ku qotoma biyo xireenka webiga Niil. Farmaajo, Abiy Axmed iyo Afwerki waxay 2018-kii kala seexdeen heshiis iskaashi dhanka amniga iyo kuwo kale oo la xidhiidha sidii awoodda xoog uga haysan lahaayeen dalalkooda, islamarkaana isku caawin lahaayeen haddii midkood khatar soo wajahdo, iyadoo ciidan isku diraya. Taasi waxay ru noqotay dagaalkii Tigray oo la sheegay in Farmaajo iyo Afwerki ay ciidamo u direen Abiy Axmed si ay uga gacansiiyaan burburinta jabhadda TPLF oo khatar ku ahayd Addis Ababa. Inkastoo nuxurka wararka uu arrimahaasi iyo dhacdooyinkaasi uusan xaqiijin karaynin oo uusan hubin hubanti ahaashiyahooda iyo sax ahaashiyahooda. Halka ayaa ku dhaafnaa warbixin wareedkeena. Daawade, haddii aad ku cusub tahay ka mid noqon le garey shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Nabadgelyo.